Waa diideen, waa fahmi waayeen oo dowladihii maaragtay isaga adiga kaa horreeyey ay dhammaantood dayaceen. Inaynu ka sugayno xukuumadda cusub ee aad garhwadeenka ka tahay, maadaama degmada Duruqsi ay tahay meelihii muddada dheer u dulmanaa inay yihiin deegaano mucaarida. Qodobka koowaad aan doonaya, mudane madaxweyne, inaan ku soo gaadhsiino waa xaalad abaareed oo ka jirta degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Xaaladda abaarta ah oo dad iyo duunyaba saamayn ku yeelatay, ayada iyo inta tuule ay degmadaasi xukunto. Xaaladdaasoo u baahan in si deg dega loogu soo gurmado. Degmada Duruqsi waa degmo ay laba goor abaartu qabsatay, laba xilli roobaad aan roob helin. Labadaa goor ee xilli roobaadkaaba ay abaar ahayd, xaaladeedaasuna ay maaragtay meel adag imanka marayso, dad iyo duunyaba xaalad saamaysay ay tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan codsi iyo baaqba kuugu soo diraynaa xaaladda adag ee degmada Duruqsi ka taagan iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka ay xukunto oo u gaara iyada, maadaamay laba goor ay abaar ahayd, laba xilli roobaad aan waxba helin. Mudane madaxweyne, xaaladaasaanu aad iyo aad u codsanaynaa in hoos loo eego, si deg dega maaragtay dadka iyo deegaanka lagu soo gurmado. Qodobka labaad, degmada Duruqsi waa degmo 130 kilomitir u jirta gobolka Togdheer. Waxay ku taallaa jiid aad u fog oo xuduuda. Waa degmo dowladdii Soomaaliya ilaa Somaliland intay jirtayba oo mana ahayd oo aan mar qura riig laga samaynin nawaaxiga iyo dhulkaa ballaadhan ee bulshada aad u tirada badan ay ku nooshahay. Mudane madaxweyne, degmada Duruqsi waxa koowaad ee maanta codsigaygu yahay waxa weeye in si deg dega riig loogu soo maaragtay loogu sameeyo, maadaamay muddo fara badan ku soo noqnoqday haraadka iyo oonka dadka maaragtay mar walba ay sanad walba waxyeele ka soo gaadho. Codsiga koowaad kaa weeye, mudane madaxweyne. Codsiga labaad waxa weeyaan waxyaabaha aasaasiga ah ee degmada Duruqsi muddo fara badan fara badan ay maaragtay ay la'ayd inaynu ka sugayno xukuumadda cusub ee aad garhwadeenka ka tahay, maadaama degmada Duruqsi ay tahay meelihii muddada dheer u dulmanaa inay yihiin deegaano mucaarida oo dowladihii maaragtay isaga adiga kaa horreeyey ay dhammaantood dayaceen. Maanta waxaanu aad iyo aad u rajo ugu qabnaa waxyaabaha degmada Duruqsi maanta codsanaysa ku soo gaadhay in wax badan aad ka qaban doonto, insha Allahu tacaala, taasoo ah wax gaara inaanay doonayn, wixii ay xaq u lahayd ay doonayso. Sidaynu wada ogsoonnahay, kastamka degmada Duruqsi waxaa la bilaabay ama la dhisay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa kaloo ka dhisan maaragtay meel dhakhtara oo dad jaaliyadii ay dhiseen. Labaduba way xidhan yihiin, ilaa iyo sidii loo dhisayna way xidhnaayeen. Dhibaatada ugu weynna waa taa aanu soo sheegnay, biyaha ah. Mudane madaxweyne, codsiyadaas iyo qaar badan oo isdaba joogaba waanu soo maaragtay kaa codsan doonaa ama aanu kaa codsanaynaba. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka bayaamiyo degmada Duruqsi had iyo jeeraale dad bay soo doorataa, xildhibaanay soo doorataa. Dadkaa ay soo doorato waxba kuma soo celiyaan, uma hadlaan. Wax qura xuquuqdeeda ka hadlaya ama xildhibaana ama maaragtay cid xuquuqdeeda ka hadashaa ma jirto. Ayaan darooyinka ay degmada Duruqsi leedahay waxaa ka mid a inaanay mar qura helin cid xildhibaano u dooda ama xuquuqay leedahay sheegta. Sidaa daraaddeed, marka ay yimaadaan ama cidi ka timaado, wuxuun baanu aragnaa in keliiba laga duubo, isla markaana xuquuqa iyadu leedahay maaragtay la lumiyo. Mudane madaxweyne, arrimaha iyo arrimo kaloo badan aanu ka cabanaynaa ka jira deegaanka. Waxaan doonayaa oo kale halka inaan fariin u mariyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ah madaxweynaha gobolkan, Master Ramaax, oo aan runtii aad iyo aad uga eegaynay inuu xaaladda abaarta aad uga hadlo ee deegaanada. Waxaanan maaragtay doonaya inaan halkan ka idhaahda kelmad ku saabsan guddoomiyaha gobolka, kelmaddaasoo ah: mudane guddoomiye, waxaad ka mid ahayd degmada Duruqsi ay ka mid ahayd dadkii meelaha aad iyo aad kuu soo dhoweeyey markii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku soo magacaabay. Waxaa laguu soo dhoweeyey si kalsooni leh. Degmada Duruqsi iyadoo aad iyo aad ugu kalsoon tahay badha saabka gobolka Togdheer, haddana maalintii dhaweyda aad timi, aad degmada timi, khudbadaadii midhadh baanu fahmi weynay, guddoomiye.
Midharkaa waxaa ka mid ah in xuquuqdii degmadu ay lahayd ee cashuurta ahaa inaad maaragtay adigu aad noqotay qofkii koowaad ee maaragtay masaxa ee cashuurtii degmadu ay xaq u lahayd meesha ka saara. Guddoomiye, aad baanu kalsooni kugu qabnay, iminkana waanu kugu qabnaa. Waxaan se kuu sheegaynaa arrintaa iyada ah meelay ka timi garan mayno, sharcigana kuma taallo in maaragtay degmada amnigeedii iyo xuquuqdeedii wixii lagaga shaqayn lahaa laydhaa cashuur ma qaadi karto. Arrintaa iyadaa, guddoomiye, adigana meelay kaa soo gashay garan mayno, laakiin waxaan u tirinaynaa niman xildhibaana oo meesha laga doorto oo aan ku soo noqonin oo wax xuquuqay leedahay ka hadlin oo aan degmada maaragtay xukumin, aan shaqo ku lahayn oo degmada Burco ka tirsane inay arrintaa ka dambeeyeen, ayagoo degmada deegaanka laga soo doortay oo maaragtay xildhibaana u ah inay xuquuqdeeda haddana ay lumiyaan. Ayagana waanu u tuhmaynaa. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha, guddoomiye, arrintaa iyadaa shacabkii reer Duruqsi waa ka kaceen, waa diideen, waa fahmi waayeen. Runtii waana arrin aan sharci ahayn oo qaabka cashuurta loo qaada waa qaab sharciga wey. Sharcigeedii inay ku socotaanu doonaynaa, inaan la haghagin baanu doonaynaa, waxaan sharci ahayn inaan lagu fulin baanu doonaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.